بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mawduucay wuxuu ku saabsan yahay wixii istiftaaxa mashaayikhda dhameeyey, dadkuna saacaday fiirinayaan. Aniga mawduucay waa iska kooban yahay. Wuxuu ku saabsan yahay axkaamta iyo raadka ka dhalan kara Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haddii la caayo ama ciddii caydo, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhasha middii koowaad sharciyan sheikha ka hadlay oo xukunkaa la sheegay. An marka waxaan ka hadli doonaa ijtimaaciyan waqtisaadiyan, ka bulsho ahaan haddii nebiga la caayo sala allahu calay wasalam maxaa laynaga raba? Waa midda labaadee, iqtisaad ahaan iyo dhaqaale ahaanna haddii nebiga meel looga dhaco sala allahu calayhi wasalam maxaa layska rabaa? Ijtimaaciyan bulshada marka loo yimaado, shayga koowaad ee layska rabo marka Nebi Maxamed wax laga sheego ama dowladdu waxaa ka sheegto ama qof waxaa ka sheego, inkastooy kala daran yihiin, oo dowlad markay wax ka sheegto sida hadda ay u dhaqmayso majalladan Faransiiska loo yaqaano Charlie Hebdo ay ka foolxun tahay tii Maamalyuun oo kale, haddana waxaa laga rabaa mujtamaca muslimka ah oo waajib ku ah Nebi Maxamed sal alla alay slam cirdigiisa inay difaacaan. Waa waajibka koowaad. Say u difaacayaan? Calaa kaafati alwasaa'il, wasiilo kasta oo loo mari karaa nabiga lagu difaacay sal alla alay slam. Waxaa nabiga laga difaacayaa minaso kasta iyo meel kasta oo mimbar ah, khaasatan wasaa'ilu ijtimaaci ama social media midka loo yaqaan. Waxaa nabiga laga difaacaya sal alla alay slam almanaasib addiiniya, manaabirta masaajida nabiga laga difaacay. Waxaa nabiga difaacaya oo rabaa in laga difaaco munadamaadka dacawga. Munadamaadkan dacawga boorarka ku qortay xafiisyada karaysa meelay joogaanba waxay u taagan yihiin diinta Nebi Maxamed fidintadii difaaceeda. Soo labada maaha. Haddii marka Nebi Maxamed meel isagii looga dhacay, wax kale haddaada tari karin, munadamadu inay samayso wax ku tusinaya inay ka xun tahay, ama boor ha soo dejiso ama muxaadaradii waxa isku aadido, waa waajib diimeedoo saaran. Waxaa kaloo layska rabaa takatul assilmi wax loo yaqaan, yacni dadku inay cadaawaddaa u midoobaan si ay nabadgelyo ku jirta, ilaan tabar kale ma hayne, haddaan iswaalna waa dhulka laylala gubi sida la sheegaya, iyadoon laga baxaynin nitaaqaa silmiga ah. Arrinta labaad ee waajibka mujtamaca ku ah, waxaan ka hadlay waa mujtamaca guud, dowlad maaha. Waxaa waajib ku ahaa inay Nebi Maxamed sal alla alay slam hadigiisa raacaan. Marka nebiga la caayo waa inay gaalada lagu sii xumeeyoba sii badataba jacaylkiisa, muxaadaraadka laga qabanayo, tiifiyada, dharka, yacni gabdhihii xijaabkii iyo niqaabkii qaataan, yacni nebi sal ly slam in la muujiyaba mujtamac diimeed sidii shalay si ka daran. Ila nebigu waxa loo caaya soomaa waa kaa adkaa cahada. Hadday sidaa tahay, adigu lafahaaga inaad diinta ku dabaqdo, Nebi Maxamed sal ly slam sunnadiisi in la barto, akhlaaqdiisii in la barto, khalqigiisiiyo qaabku u abuurnaayo shamaa'ishiisii in la barto, dadkana in la baro. Arrintan waxay si khaasa u khusaysaa dadka hadigii siirada nebigan garanay, culamada maaha. Mashaayikhdu waxaa laga yaabaa waa ka dharagsan yihiin intaasoo mujalladoo siira akhristeen. Arrintaa difaaceeda waxaa halkaa ka gelaya dadkaan marka hore siirada nebiga baran sal ly slam ama mugdiu kaga jira. Arrin saddexaad ee mujtamaca laga rabo waxay tahay in nebiga gargaarkiisii iyo nusradiisa ay ka muuqato majaalisteena, meelahaan fadhiisanayno, muxaadaraadkeenna, duruusteenna, yacni joornaaladeenna, wakadalika inay ka muuqato tiifiyadeenna, kuwa la maqliyo kuwaan la maqalba labadaba, oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam laga difaaco, iyo meel kasta oo difaaceedu islaamku uu ku xoogaysan karo. Waxaa si khaasa uu waajib sharci u saaran yahay Ilahay hortiisana maalinta qiyaama cayda Nebi Maxamed laguna cadaabi lana weydiin alxukuumaat alislaamiya ee Nebi Maxamed ka aamusay sal alla alay slam. Nin markii isaga wax laga sheego afka furanaya, markii dowladdiisa lagu xadgudbo dhawaaqayo.
Marka Soomaali iyo mujtamac yacni Carabeed wax laga sheego, intuu meel walba soo fadhiisto fikirkiisa dhiibanayo, dalkaygan difaacayaa leh, laakiin nebigi marka wax laga sheego waa cabsan amaba arrin weyn ma aha. Meelaha ku soo qorqorayo ha la ilaaliyo tacaayushu silmi, si nabadgelyaha loo wada noolaado. Si nabadgelyaha loo wada waa sax, kelimo khaldan ma aha, laakiin haddii markaa isdifaacaysana waxaa isku difaacdaa erayo adag, xuquuqdaana waa soo dhacsataa. Nebi Maxamed markii la caayana hadalkaa wuxuu ku kooban yahay nabadgelyaha la isa siiyo, waa khawan. Arrintaas sheekhaa ka dhawaajiyey waxaan ugu dari Erdogan keliya maaha dadka nebiga difaacay madaxda. Wajadiirun bidikri, ragga dhallinyarada ee hadda caalamu islaamiga weliba arrintaas si fiican hanjabaad ku dara waxaa ka mid ah nin dhallinyaro loo yaqaano Ramadaan Qadirof. Waa ninkan madaxweynaha ka Hashiishaan. Dadka la socda yacni tiifiyadii way arkeen hadalkiisa. Hadal hanjabaad camala buu yuu u diray ninka loo yaqaano Macron oo uu leeyahay intaysan fursaddu kaa dhammaan arrintaas raaligelin ka bix. Waa hadal noocan ma hanjabaad ku jirta, inkastoo uusan Erdogan gaarin. Waxaa xusuusin mudan markaan arrintaa ka hadlayo oon leeyahay Nebi Maxamed sal sl marka la caayo meel kasta warkiisaa ka muuqdo oo isagaa lagu difaaco. Waxay culummadu u tiiriyaan kelimo aada u fiican. Sultaan alculamaa Ciz bn Cabdisalaam baa wuxuu yidhi: man nazala biardin qad tafasha fiiha azina faxadatha annaasa can xurmati ariba faqad khaan. Wuxuu yidhi qofkii intuu magaalo iyo tuulo iyo qaryo yimaada ay zinadu ku faaftay oo meel walba zinada lala taagan yahay, mimbar intuu istaago ama TV intuu ka hadlo ama idaacad dadka ka wacday buu ribada inay xaaraan tahay, waa khaa'in buu dadka ugu khiyaanay. Sabab mawduuca meeshan looga baahan yahay muxuu yahay? Bal ii sheeg. Mawduuca meeshan looga baahan laga hadlo waa zina, soo maa? Waxaan meesha jirin buuba ka hadlaya. Haddadaa khudba la soo istaagtay iyadoo Nebi Maxamed la caayo, majallaad Charlie Hebdo ay Nebi Maxamed weliba suur xumaynayso, haddaad annaga nagala hadasho xusnu khuluq ka war, ama tira waxaa idinkala hadlayaa tadfiifulkey, beegga ha la hagaajiyo, ruuxaas ma soconayaan. Xaqiiqada la isku sheegay, Nebi Maxamed sal alla alay slam haddii la caayo, mawduuca masaajidda lagaga hadlayo, mujtamacuu ka sheekaysanayo, ideecaadka lagaga hadlayo, anugu ma dhihin, waa sida culama muslimiintu yidhaahdeen, waa inuu noqdo mawduuciisa difaacan lahu Nabi sal ly slam. Middaas waa halkaas. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee mujtamaca laga rabo waxay tahay inay Ilaahay dartii u cadhoodaan oo nebigooda marka la caayo cadho inay muujiyaan, wakadaalika inay u xanaaqaan oy gooyaan cid kastoo Ilaahay rasuulkiisa ku xumaysay oo la cadaawad la samaysay. Qaabkee loo goyn? Waa qaabkan. Waxa ugu yar ee Nebi Maxamed xaqee waajibkuu kugu leeyana waxaa weeye ciddii wax ka sheegtay inaad nacdo. Soo intaa maa waa waajibka ugu yar. Wixii intaa ka sii hooseeya islaamnimo maba hadliyo. Waatuu hadda sheekhu sheegayo, khatar bay noqo qofku xataa Nebi Maxamed qofkii caaya hadduusan wax weyn buu arag. Sida hadda niman aan arkayo oo miidiya ka hadlayo Masaari ah oo waxay leeyihiin in la gooyo Faransiiska dhaqaalahooda oo xarkaha loo jaro, waxay leeyihiin waa khudo uu Erdogan dejistay. Wax shuqulan ku lena haddaan muslimiinna ma jirtay ku leeyihin. War macayada Nebi Maxamed baa siyaasad gelinaysa? Waa cajaa'ib moogta. Nebi Maxamed baa la caayay, nin baa iyaga ka fiicnaado cajami oo carabiga garan baa difaacay. Waxaa laga xanaaqsay annaga maxaad noo hor socotaa? Markaasaa waxaa la leeyahay muslimiintiiyay Erdogan diin ma difaacaya ee siyaasad dalkiisuu difaacaya. Nebi Maxamed waaba la ilooba qadiyadii Nebi sal ly slam. Kuwaa aafaysan ee reer galbeedku ay marna istaaraan marna ay damiyaan yaan lagu dayan le carabi ingiliish waa lagu tarjumaa warkooda. Waxaan in yar aan raacin iqtisaadiya ijtimaaciya, intaasaan kaga baxay. Bulshada waxaa laga raba dhaqaal ahaan marka loo yimaado, waxaa waajib sharci diimeed ah waxyaabahay soo saaraan Faransiisku ee muntajaadka loo yaqaano iyaga made in Faransa ay ku qoran tahay in la gooyo. Su-aal muhiima meeshan ku jirto la isweydiin karo: arrintaa asal diimeed maleda? Waxaan su-aashan ku keenay wadaadahan arkay iyaguna social media ka hadlayo baabka iyaguna ku aafaysan oo leh in badeecad la gooyo nusro nebina ma aha, diintana salku male. Adduunkan ma ogtahay idinku waxaa laga leeyahay wadaadkan habeenkoo dhan wasaa'il iclaam buu daawadaa, warkiisa dhan wasaa'il iclaam baa ka soo qaaday buu leeyahay. Ya marka Wasaa'il iclaamka dee waxaan u daawanaynaa shaqo kaleba. Qofku mar haddii nebiga lacay sal alla alay slam, difaaciisana aad ku mashquulsan tahay, maalinba meesha wax marayaan la socoto way moogta. Mid marka inkaar qabaa ku soo maray oo adigiiba kaa soo jeeda muslim ah. Marka wuxuu yidhi warkaas waxba kama jiro. Aan idiin caddeeya marka nebi sal alla alay wasalam in lagu difaaco qofkii nebiga wax ka sheegay dhaqaalaha iyo xidhiirka oo loo jaro wax hadda bilowday ma aha, waa wax xilligii Nebi Maxamed la samey sal ly slam. Waxaa ka sugan nebi sal ly slam fi saxiixi Bukhaari wa Muslim qisada saxaabiga loo yaqaanay Humaamata bnu Uthaal. Markii sariyadii Maxamed ibnu Maslamata ay soo qabteen, Humaamata ibnu Uthaal wuxuu ahaa sayid Bani Xaniifa xilligiis. Nebiga saxaabadiisa qayb ka miduu laayay, nin nebiga la collaytay buu ahaa oo saxaabo ka laayay. Ninka ayagu mayn garanay, isagoo Maka u socday arkeen nin la yar qurux badan oo gaalgaal u ekaado, nakeen bay dheheen, way soo kaxeen. Ilaan muslimiintu shacairtooda way is yaqaaneen. Markii ay Madiine yimaadeen, masaajidka nebiga ku xidheen sal alla alay slam. Rasuulkaa yimid oo soo gala masaajidka. Wuxuu nebigu, ninkana soo qabateen ma garanaysaa? Maya ku dhahay. Nebigu wuxuu, ninkana soo qabateen waa Humaamata bnu Uthaal, sayidu Bani Xaniif, ninkii inaga laayay saxaabadeenna qaar ka mid ahaa, gaaladaasoo dhan hogaaminayo. Rasuulka sal alay slam isagii buu tagay. Qiso dheer bay ahayd. Nebigu wuxuu ku yidhi, maa cindaka yaa Humaama? Wuxuu ku yidhi, maxaad haysaa Humaamow? Waa kanoo gacan baa soo gashay, saxaabadii qaar ka mid hadlaysay, bal warkee. Hadal saddex kelimuu ku hadlay. Wuxuu yidhi, in taqtul taqtul daadami, haddaad disho haddee nin dhiig kaa galay oo saxaabadaadii laayun baa diliyo, oo wax hore u jiri jirta ninkii ninkaa dil la dilo, wax cusub maada keenin. Wa in tuncim tuncim calaa shaakir, haddaad iska kaysiidayso tiraahdo iska baxa, nin wax gudi karo oo lacag iyo hanteystaan oo qoys oday u ah. Haddaad xoolo rabtana waa baahi baa idinka muuqata eh reer Madiine haddaad tihiin, oo wuxuu nebi saxaabadiisa lagu xamin jiray markasta waxaa rabtaan sheegtay. Qisada aan ka booda waa qiso yar dheer. Humaama markuu islaamay ee Nebi Maxamed diintiisii uu qaatay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa, may wuu tagoo Maku aado, wuu cumraystay. Markuu Maka cumraystay uu Kacbadii ku wareegu dhameeyey, uu Quraysh isugu yeedhay, wuxuu yidhi, dhegaysta, xaggay idinka iman jirtay buu yidhi masagadii arsaaq? Waxay dhahay Yamaama. Yamaama waa meeshuu isaga xukumay. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay ee intaad gaala sidan u tihiin ee Nebi Maxamed iyo reer Madiine col aad la tihiin, xabad masaga ah inay Yamaamo idinka imaanin, gaajaad u baktinaysaa. Indhahay caddeeyana way yaabeen, waxay iska ciyaaraya. Uu tegey Yamaam. Markuu tegey buu ka goostay wixii oo dhan. Nimankii markay gaajo baktin gaadheen oo baabi'i gaadheen ayay Nebi sal ly slam fariin daran. Waxay dhaheen, Ilaah waxaan kugu dhaaranaa dhaheen qaraabada naga dhexaysa, haddaad mid axad tolatay Nebi Maxamedow, iyagu nebi ma odhanayaan, ninkaa nagala hadal aduu ku raacsan yahay. Rasuul sal ly slam u yeedhay, wuxuu ku yidhi, dadkan waa la soo dumaaye, Humaama waa ku adkaynaya, iskaga siidaa cuntada, waana qaraabadiisa Nebi sal ly slam. Halkaasoo kuma cadda qofkii islaamkii iyo tawxiidkii iyo diintii nebiga la diriro in cunaqabateyn dhaqaal lagu samayn karo. Nebigu muusan dhihin bidcaad la timid waa khaldantay, maxaa yaa go ku yidhi, maxaa ii soo mari weyday, muusan dhihin nebi sal ly slam. Wuu ku farxay, laakiin wuxuu yidhi maadaamay cabaadeen iska daa. Arrin kaleo halkaa waxaa ku jirta shubha ah. Shubha waxaa idiin wax social media la wadadun baanu idiin tarjamaya, haddaad aragtaan sidan dadka caamada qaarkood aysan wax weyn u moodin. Shubhada taalla waxay tahay, shiikhow, nebiga yaa caayay? Waxaa caayay xukuumadda Macron iyo majallatu Charlie Hebdo. Maxaad ka rabtaan shirkaadka Faransiiska? Dadkan abriyada ee shirkaadka leh, masaakiinta ee Faransa un ka soo jeeda ee shirkadaha leh, ganacsatada sidinaba ganacsata soo malihi, maxaan u goynaynaa? Maan shirkadda ay leedahay dowladdu aan goyno, kuwa shacabka Faransiisku ay leeyihiinna maan iska dayno? Su-aashaa su-aal lagu weydiin karo. Culimmadu waxay kaga jawaabeen, waxay dhaheen, Humaamata bnu Uthaal markuu reemaka cunuqabataynta ku sameeyey, reemaka yaa joogay? Waxaa joogay muslimiin mustadcafiina, sooma joogin? Muslimiin mustadcafiina joogay. Waxaa joogay niman gaalo, laakiin Nebi sal alla alay wasalam waxaan lagu samayn in magaaladiisa laga cadhiyaan raalli ka ahayn, soo ma? Oo bal qaarkood difaaci jireen Nebi sal alla alay slam. Nebiga muusan dhihin maxaa dadka u kala qaadi weydo, haddee inta nagu naxariisan weydo kuwii annaga nagu adkeyn ugu adkeyn weydo. Muusan nebigu kala qaadin, xataa kuwii muslimiinta muusan ka hadlin. Halkaa waxaa laga fahmay haddii dowlad Iyo qayb iyaga ka mid ah ay Nebi Maxamed isku kaalmaystaan caydiisa, iyagoo dhan baa la goyn. Faa'iido kalena ku jirtaa. Haddii la dhaho Macron waxay ku qoran tahay hal raadi, lama beelayo. Dekan gaajaysan hadduu buxuubka soo fuulay moogta lama beelayo. Islaanta muqabaa soo saarta meesha, isagoo nin faqiir waa taariikhdiisa hadda dib u akhrisaa. Haddii la dhaho shirkaadka Faransa kulli cunaha lagu wada dhawo, faa'iida leeda ma taqaana? Faa'iida le waxaa weeye dadkan markay shiidaan oo shirkadihii ilaan shaqaalihi waa la kala fasixi soo maa, marka wax laga iibsan waayo warshadii wayse kala tegayaan. Nin walba waddadu wuxuu la soo istaagi board. Hadda waad aragteenoo durbo cabaad bay bilaabeen oo iskaga socda. Daliilka labaad ee leedahay arrintaa waxaa weeye Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy mu'miniina waa innagoo dhan, dadka diinkiina ku ciyaaree ku jeejeesa ee shaqo ka dhigta ama inay nebiga kolba qaab si daran u sawiraan ama islaamku ay dhahaan islaamku waa adduunku ku kadeedan yahay shaqo ka dhigtay. Qur-aanku cid walbuu la hadlaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay kuwaasi ama ahlu kitaab ha noqdeen ama mushrikiin ha noqdeen, labada qolaba way ka mid noqdaane, kuwaasi gacal iyo awliyo iyo saaxiibo ha ka dhiganina. Haddaad niman raga tihiin, Ilaahay ka baqo, wattaqullah, iyagaa ka baqina, Ilaahay ka baqa keliga haddaad mu'miniin tihiin. Culimmadu waxay dhaheen jacaylka waxaa ka mid ah iyo wuddiga gaalada jacaylkooda waxaa ka mid ah waxay soo saareen inaad iibsato. Sababtoo ah haddaa waxay soo saareen inaad iibsatay, dhaheen culammadu, waxaad xoojisay macnawiyaadkooda, iyagoo Nebi Maxamed caaya uu ku jeejeesaya oo waxay rabaan ka sheegay. Midda labaad ee iqtisaadiyan laynaga rabo inaynu ku daciifino, waa dhow yaha warkayga, waa in laga tago in waddamadooda siyaaxo iyo safar iyo loo aado, yacni dalxiis waxaan loo yaqaan, leanna waxaanu ognahay afdal masaadir tijaariya fi lcaalam waddamada reer galbeedka marka la fiiriyo xagee wax ka soo galaan? Siyaaxada soo ka mid maaha. Siyaaxada in loo gooyo oo shib loo dhaho diyaaradda nin ka soo dego inuu noqdo ama nin masiixiya ama nin yahuudi ama nin buudisa, muslimiintaba in la waayo. Su-aal muhiima halkan ku jirta iyadana oo ah muqaadacadan lagu sameynaya Faransiiska iyo gaalada maxay taasiiroo samayn kartaa? Wax ma keeni kartaa faa'iidaa? Waa su-aal aad u dhex socota iyadana meelahaan ku arkaya. Jawaabteeda waa haa. Waxaa kugu filanba miihaal, waxaa la yidhaahdaa alwaaqicu khayru shaahid. Meel kale baa aadin, waaqacan dhahdaad ku arkaysaa makhraati kugu filan. Saddex makhraati baa idiin keeni. Gaalo dhaqaalo Nebi Maxamed intay cunaqabateeyeen dhaqaalo lagaga cayaray waa midka koowaadee. 2005-tii, raggan dad waaweyn baa helintooda badan, 2005-tii Denmark soo ma garanaysaan? Kuwan oo kale kuwa ah oo shayaadiina nebiga sidan oo kale u sawiray oo caayay. Waa qadiyadii culamada muslimiin hadda waxay leeyihin Khaalid Raashid ka mid yahay oo garanayaan dhalinyaradu. Kadibna culamada muslimiinta waxay sameeyeen iyo waaga xukuumado fiican baa iska joogeen, waxaa la yidhi dhaqaalaha loo gooyey, shibha loo dhaho, ilaan tabarkale lama hayo. Waxay khasaareen 170 milyan oo lacagta Maraykanka ayay khasaareen. Arrintii waxay ku noqotay wax la yaab, meel walbay adduunku carran ay tugsadaan. Waxay isugu yeedhaan Alitixaad Alorobi, Midowga Yurub. Waxay dhaheen caawiya muslimiintaana laga qabto, sidan laguma jiri karo. Laanna hadda wax weyn looma dhin hubkii iyo maaha waxa laga di wax la cuniyo wax la cabun bay dadku isticmaali jireen shacabka inta badan. Waxaa tusaale kaleeta ah, maalin dhaweyta waxaa dhacday waddanka Biljim ama Beljiki loo yaqaan, nin mudarisa ayaa markuu maqlay nin Faransiis oo mucallimaa baa la dilay intuu Nebi Maxamed suuro xumeyn ku sameeyey, ayuu fasalka wuxuu la soo galay suuro xumayntii nebiga qaar ka mid ah ayuu fasalka la soo istaagay. Markaasuu yidhi ardayda, annagoo u nusraynayna ninkaas ficilka argagixisanimo lagu sameeyey kurka laga gooyey, dee islaamku inay wax qaadi karin saan u tusinno halkanaynu kaga sheekeen waatan buu yidhi suwartii nebiga anu qofki waxya qaadi. Xukuumaddii markay warkaa ka war heshay iyo madarasadii nimankii maamulayay waxay sameeyeen markiiba ninkii way la boodeen, shaqadii bay ka joojiyeen. Waxay dhaheen ninkii aafada wata wakaas hana la daayay. Maxaa laga cabsanayaa? Ma nuclear ma haysanaa inagu? Maxaa laga baqay? Biljim waxay ka baqeen wax kale maaha, caanaha looda iyo bariiska in laga iibsan waayo in bay ka baqeen, wax kale kama baqeen. Waxna waa tusaale fiican inay reer galbeedka cabsadaan. Hadda Faransa lafteeda markaan u imaano, Shalay waad arkayseen markuu hadlayay Emmanuel Macron, shaydaanka magaciisa in la sheegay ma fiicnaba, laakiin haddee waa dadku dhallinyarada inay fahmaan. Maalinka hore isku hadlay waad arkayseen baan u malay, sooma, inuu labada afka ka sii daynayo uu lahaa xorriyatu tacbiir baan taageeraynaa, kan weeye babababa. Aljaziira intuu u yeedhay maalin dhaweytuu iskala hadluu soo sasabtay, iyadoo maynu imanine, ayuu wuxuu yidhi: "Idinkeedii islaamku idinku xidhan yihiin, waan calacali iga duuba." Macnuhu waa sidaas. 45 daqiiqo hadlay, waan dhammaystay, kulli waan daawada anugu. Haddaad fiirsataan hadalkiisa iyo kii hore haddaad isku barbar dhigtaan, kulli wuxuu rabaa inuu taxriifiyo hadalkii xalay maalinka dhaweytuura. Wuxuu ku leeyahay: anu markaan lahaa xorriyatu tacbiir baan difaaci, uma jeedin cayda Nebi Maxamed baan difaaci, waxaan ka waday qof walba inuu xor yahay, xorriyad guud baan difaacay. Markaan lahaa islaam baa ku jira cidhiiri oo asma adduunka ku jiro, anu muslimiinta o dhan kama wadin, waxaan ka waday kulaha mutadarifiinta iyo kuwa qoryaha la orday dadka qarxinaya. Haddii markii mimbar baa taagnaydii carabkana maada la'ayn, maxaasaa ugu kala qaadi weyday? Ninkii wariyahana waa wax laisla ogyahay moogtahay oo lasoo tansiiqiye oo laga soo hadlay, hadalkiisu dhan calaacal buuha. Taa marka maxaa halkaa ka fahmay innagoo dhan? Ninku inay xanuujisay shantii beri ee lagu sameeyey go'doominta, way xanuujisay ile doorashaa kusoo socdeen. Halka masale ugu dambeeya, Sheekh Cajiib baa sugaya, khayr Allah siiyo, waxay tahay oo rabo inaan muslimiinta ama dadka dee dhaqaalaha, maadaama dadka la yidhi waxa la wixii Faransiis laga keenay ha la tuuro, hal masala muhiim in la baraarujiyo. Mata wa maca man tajuuzu almuqaataca, goormay bannaan tahay iqtisaadiyan gaalada in la gooyo, yaase la goyni? Masaladaa marka laba un kala qaadno. Goormay bannaan tahay gaalada in la gooyo dhaqaal ahaan? Waxay noqon bay culimmadu dhaheen oy sheegeen intaan ogahay, jazaahum Allahu khayran, haddii goyntan la goynayo waxyaabaha iyaga ay soo saaraan dhibaato muxaqaqoo lahuba ay ku keenaysa iyaga. Haddaba wax dhibaataaba aysan ku keenayn ama muslimiin ay ku dhibaatoonayaan ama mushkilo kale ay keenayso, goynteedu markaa faa'iido ma keenayso. Laakiin marka sidii Denmark iyo yacni hadda Faransa oo kale ay xanuujinayso oo nindhaha inagu ku aragno inay calaacalayaan, markaa in la gooyo waa sax. Yaa la goyni? Middan waa muhiim, waa masalada ugu daranba, laanna ganacsatadu weliba kuwa Soomaaliyeed alaabo badanoo Faransiisku leyn baa dukaamo u yaal iyo guryo. Wadaadihii markay dhahaan Faransiiska waxooda yaan la iibsanin, hoostii keliyan wadaadahan kaarta qabayaa naga aamusiye, suuqiiba naga xidhayaan beriyi. Annaguma Macron baana ya maxay naga rabaa? Inbaa maalin dhawatay meel maqaayadooda waxaan fadhiistay masaajid baan kiisa masaajid sidii kamid inaan sheeg muhiim maaha. Marka waxaan idhi waxaa laga Faransiis soo saareen ha la gooyo. Wuu i yeedhay, wuxuu sheekhan kaa shaqaysanay dadkaan nagu dira annaga ya. Wuxuu ku leeyay Macron haddaad haysato, dee Macron ridi, annaga maxaad naga rabtaa buu ku leeyay, mashiinkii hadda la tuuro. Taas waa masale muhiim in dadka loo sheego u baahan. Labaynu kala qaadayna dadka. Dad waxaa loo yaqaana zabaayin, waa dadka naqdi wax ku soo iibsaday, kabihii wuu soo gatay dukaankii, wixii wuu bixiyeyba lacagtii, maradiina waxaa ku qoran "Made in Faransa", bii waxaa ugu qoran "Made in Faransa", tusaale wey, lacagtiina wuu bixiyey. Haddaad ku mashquusho tiran Faransa soo saartaa ma rabo, kanna maxaa moobeelkan Faransa soo saarta ma rabo. Ma muslim baad dhibtay mise gaal baad dhibtay? Yaa dhibteen? Muslim baad dhibtay dee, lianna Faransa shirkaddii waxaan soo saartay lacagteedii tii oo naqdiga waa horay qaadatay, soo ma? Haddaad dukaanka wax yaallo dhan la gadan waayo, qoys Soomaaliyeed ama muslima ama gaal kale waxba ku yeelan Faransiis ahaynoo laga yaabo inuu waddan kaletood joogto yahay unbaad dhibtay, cuqdad gelisay, waxba mada Faransiis u dhimin. Walidaaba culimmadu waxay leeyihiin dadka noocaas ee masaakiinta zabaa'inta ah ha laga iibsado, lianna maqsadku ma aha inay xaaraanta gaalada wax laga iibsan karin. Asal waa in gaalada wax laga iibsan karo, sooma? Waa inaa loo diidan yahay Faransiiska wax in la iibsado, waa in iyaga lagu dhibo, sooma? Mar haddii dhibkii meesha uusan muuqanin, dee gaal in wax laga iibsado awalba lama diidanayn, ha laga iibsado. Waxaan ku soo khatimayaa warkaa aan sheegay waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam gargaarkiisa cid looga gamban. Nebi sal alla alay slam hilintiisa marka laga hadlayo oo rasuulka la sheegay sal alla alay slam, qaabkee loogu hilin iyo Nebi sal alla alay slam see loogu hilin, sheekhu waad arkayse wuxuu yidhi xataa qof Soomaaliya hadduu yahay oo in adeerka ah waa gaal, waana la dili, soo mahay? Annu waxaan leeyahay ninka badeecada Faransiiska keenay Ee lacagteedii aanan weli bixinin la tacaamulayo, xataa hadduu walaalkaa yahay ka iibsan. Wajazaakum Allahu khayr. Kelmadii intaasaan kusoo kaabay. Allah.